Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Na nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See la yahay? Mala fiican yahay? Mar koowaad iyo mar labaad ma la nabad qabaa? Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Shukran, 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 jazaakallah idin leeyahay. Maasha Allah, maanta ciid waaye, finally. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen, aniga qaas ahaan inta iyo saaxiibka ah. Maanta oo dhan masajadan kala guraayay, jazaakallah idin leeyahay, waa mahadsantihiin. Walaalaha guusha iyo farxadda soo ribooday, kheyr Allah idin siiyo, isla tacaal wanaagsan, keep going mayna wixii la dhihi jiray. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, meel saaxiib waaye, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Qof walba wuxuu jecel yahay oo kheyr ah Allaha siiyo, aamiin. Haye, soo dhawaada. Hee, maanta farxad waaye, saddexda beri oo soo socota farxad waaye, sax? Maasha Allah, farxadda farxadda Allah noo sii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Intii aan ka gaari waa idiin soo jawaabay, intii aan ka gaari waayana please iga guddooma, fadlan fadlan. Inta joogtaanoo iga maqashaan iga guddooma. Dhiirigelin wanaagsan, farxad wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, welcome aa idin leeyahay. Okay, farxad badan ay la qaybsateen, dhinacyo badan taabanayso. Maanta oo ciid ah, farxadihii aan maqlay lama soo koobi karo. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay, waa idinla faraxsanahay oo guuriyo oo guuriyo oo guuriya idin leeyahay. Kheyr Allah isii. Waa ogtiin aan maleynaa maalmo dhaweeto aad ayaan waxaan uga hadlaynay halays ogaado oo halays baaro oo halayska warqabo, halaysla tacaalo. Soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay maanta oo ciida iyo farxad badan oo isi soo haleeshay. Maasha Allah, tabaarakallah, saaxiibtinimo wanaagsan. Waan ku faraxsanahay saa farxadiina iila qaybsateen. Ilaahay idii sii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalo badanaa waxay dhahayaan, "Maamuwaanooy, haddii aan mar hore dadaali lahaa, mar horaan malaha farxadeeda heli lahaa." Ilaahay baa og, xaajo walba maalinteedii fishaaya dheheen Soomaalida, xaajo walba markeedii fishaaya. Soo xaajadiina hadday hagaagtay, marka hadda lee wadada ma fahmino ku qolqol waay. Maasha Allah, soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Walaalo kale waxay leeyihiin, "Maamuwaano, dhakhaatiirta dadaala may dadka dhahaan." Dhowr marna waa kasoo hadlay. Walaalaha, dhakhtarka shaqadiisoo kasoo baxay, okay, shaqadiisa hadduu kasoo baxay, adna shaqadaada inaad kasoo baxdo waa adaa lagaa rabaa inaad wax isweydiisid, waayo dhakhtarka nolol maalmeedkaaga ma maareeyo, gurigaagana ma ogo, qisada caafimaadkaada ma ogo, daryeelkaaga iyo meeshuu kuu maraa ma ogaan karaayo. Marka adaa lagaa rabaa inaad wax isbarbar dhigtid. Waxaana ku faraxsanaa inaad micnihii fahanteen, intiina fahantay, inta kalena Allaha wax naga garsiiyo nolosheena iyo dadaalka u baahana iyo daryeelkeena. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Dadka islaamka markay guushooda helaan way farxaan, Ilaahayna u xamdiyaan, Ilaahay u shukriyaan. Marka meeshaana meel dhiirigelin waayo, kumanaan waxaa yaala dhiirigelina oo walaalaha lagu dhiirigelinayo. Allaha idiin kaso wadadaas inay idiin sahlanaato qof walbaba. Maasha Allah, waa hubaa, waa hubaa, aniguba nafteyda ka mid tahay. Qofka markuu muraadkiisa helo wuu farxaa. Marka farxad waaye, kheyr waaye, wax kugu soo kordhay waaye. Waxay noqotaba, dadka qaar waa all the way waxay rabeen Ilaahay baa siiyey, dadka qaarna waa caafimaadkii oo u dheelitirmay oo Ilaahay siiyey. Marka wax walboo kugu soo kordho oo kuu farxaday, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Haye, brograamkeenii siidaa ayaa noo soo celiyey, waa aragteen aan maleynaa. Waxaan u maleynayaa laba topic-ga inooga dhiman kii inoo socday. Waxaan maraynaa part six, maya, waxaan maraynaa part four, qeybta afraadaa maraynaa. Part six oona ku egyahay.
Marka insha Allah ciidaana soo dhexgashay iyo oo guuriyada oon ka sheekeynaa, inta kalena programkeena kale inoo dhammaystiri doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye saaxiibayaalow, markuu tacabkuu yaalo oo afka lagaa dhaho sabar, waa gaari doontaa, dadaal, Ilaahay idankiisa waa heli doontaa amuurtaada. Xoogaa dhalinyarada dhararaa nagu jiro, waa ogtihiinaan maleynaa, geela gale garoorka keen bilaash looma dhihin. Marka haddaad duceysatid oo isdaryeeshid waa gaaraysaa hubaal. Allaha nabad kugu gaarsiiyo qof walbow sidaa wax u jeceshahay oo ku khayr ah. Haye, soo dhawaada, maasha Allah. Gudaheena programkeena Dabiib iyo Dadaal gudihiisa tobigyo badana usoo socdo, qolal cusuba usoo socdo, adeeg cusuba usoo socdo. Intaasna waxaa lagala dan leeyahay cashir bixin walbe iyo dhoodhoojin walba inay kasii fiicnaato tii hore. Okay, oo guuriya badan waa isoo gaartay, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin waxaan jeclaan lahay oo guuriyada inay sii badato. Wax walbana waxa kale waa kasii duwan yihiin, hadday tahay in la fahmo, hadday tahay in lagu dhaqaaqo, hadday tahay in loo fiirsado. Marka dhinacyo badan aan ka qiyaasano insha Allah. Xaal adduunyo nabad Allaha ka yeelo. Soo dhawaada, welcome. Sanadkan waxaan aad focuska u saareynaa insha Allah gabdhaha ay da-da hayso. Okay, gabdhaha ay da-da hayso ayaan focuska saareynaa, waayo da meelay soo gasho waqti la waste gareeyo ma yaalo. Marka there's no time to waste. Amuurtana kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa loo baahan yahay da-da, jiroo joog jinkaaga la dheel waaye, laakiin in uu waste of time dhaco maya insha Allah. Yaas gabdhihii horeba da-da waa ka cararayeen, laakiin waa lasii kala daran yahay. Markaad 5 years journey kusoo jirtid, moral ahaan waa la daalaa. Marka howl fududeyn badanaa loo baahan yahay insha Allah. Adinkana sabrahee oo isweydiiya weliba haddii dabiibka uu kugu cuslaado xataa ilaa intee rabtaa break. Anima ku dhaheen 40 sano haddaa dhaaftay 3 bilood ka badan oo break-ga qaado, because waqtigii baaba nahaayaba. Marka waa kaasaa insha Allah, meelo badanaa laga dhuudhuujin doonaa Dabiibiyo Dadaal. Wixii dhiirigelina inta u fadhi ama channelkeena kale ee Dabiibiyo Dadaal. Waa haddaa sida guud iigu xiran tahay, sida gaar haddaa iigu xiran tahayna Ilaahay idankiisa waxaad u fariisataa qolalka hoose, wixii kuu soo dhacaba ku dhaqaaq insha Allah, gaar ahaan qaasahan hadday ku quseeyaan. Haye, waxyaabo badan waxaa jira howl fududeeya danaheena aan meesha u fadhino insha Allah. Allah idinla garab galo. Haddii aan waxaa hala yeela hala yeela idin dhaho, waa baqa, waxaan isleeyahay armayna kari karin dhalinyarada, laakiin markaa saboodaan dhiirigelinta waa dareemaya sheekada sheeko idinku socoto in ay tahay. Soo dhawaada, kheyri farxad, soo dhawaada. Waxyaabo badanoo waxaa jiro aan inta ka bixin, hadday ka baxaan xoogaa aniga naftirkeyga aan xoogaa hesitated ka ahay ama aan ka yara leexleexdo, waana qiyaasi kartiin sababta. Waxaan isleeyahay haddaa ka hadasho armaanba la fahmi karinbo. Marka haddii aan arko inaad fahmi karaysaan arrinka, dadaalkiisa iyo daryeelkiisa aa u kici karaysaan, aniga I don't mind inaan dhiirigelinta idiinsii labalaabo, awalba waa idiin waday. Marka insha Allah programmada sibooda waxaan idin leeyahay saan u fahmo inay idinku socoto. Waxaanan adinka idinku socon amaad waxba ka fahmi karinina, ani xataa waxay igu tahay waqti badan oo iga galo aan dadkan isleeyahay talow ma fahmeen. Marka insha Allah haddii aa wax ka fahmaysaan ama aad fahantaan ama aad arki kartaan wuxuu inay yihiin wax dhici karaayo, kasoo hadla ama comment soo qora. Arrinka hadda da-da laga daba qaadanayo waa baahi aa muujiseen, maasha Allah, waana wax muhiim oo meesha ku jiro. Haddiiba meesha ay soo gasho daryeel, in da lagu xisaabtamo amaba sideedaba la xisaabtamo oo daryeelka waxaa fahansan tahay uu kuu noqdo, waa wax wanaagsan. Soo dhawaada. Arrinka kale waxay tahay gabadheenii xaasa, gaar ahaan dadka ilmaha isku diyaarinayo, Ilaahay baa bixiye, in loo baahan yahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay labada dhinacba in la ogaado, farxadna lagu daadaheeyo wixii dantiina ah. Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Qof walba wuxuu qaba Ilaahay baa garanayo. Waxaan qabno wax kheyr qaba Allaha ka dhigo.
Welcome aa idin leeyahay saaxiibayaal, oo fadlan ka raalli ahaada inta ila soo xiriirtay ee farxadooda ila share garaysay oo aanan toos ugu jawaabin dhaqsi, howlaha igu badan, laakiin hadda kabacdi waxaan sameyn doonaa farxadaha inta ayaan tahniyadooda soo gelin doonaa. Maasha Allah aan idiin leeyahay, ka raalli ahaada, ka raalli ahaada. Waa ogaa qof walba wuxuu jecel yahay in gaar loo qiimeeyo oo farxadda lala qaybsado. Maasha Allah tabaarakallah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa soo marteen safar, waxaad xalinayseen caafimaadkiina iyo kalsoonidiina iyo quruxdiina iyo tabartiina. Ilaahay baa wax lehe. Maasha Allah, mashiinkiinina wuu shaqo tegay, daryeelkiinana waa hesheen. Marka anigana inaa idiin soo jawaabaha waa waajib saaran, laakiin ogaada waxaa igu badan howsha, dadkiina waa badan yihiin, Allaha barakeeya. Marka inta kala socda wixii tahniyada siidaa su-aalahane, hadday noqoto commonkiina inaan soo galo iyo hadday noqoto waxa aniga gaar lay weydiiyey inaan kasoo falceliyo oon kasoo hadlo, inta kala socda insha Allah. Programkeeni kalena wuu inoo soconaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciid wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey ciidan iyo ciido kale caafimaad Allaha nagu wada gaarsiiyo, Allaha noogu dhammeeyo, aamiin yaa rabbi. Salaan saraa idin leeyahay dhammaantiin, farxaddana inaa idinla qaybsado ogaada. Maanta oo ciidana maasha Allah, waqti dheer waxaan fadhiyay qeybta hoose uun ka dhagaysanaya oo guuryadiina, qaarna waa reer dabiib reer dadaal oo dadkaan la soo shaqeeyay, qaarna waa saaxiibadeeda guud oo guuryadooda ila soo sheergareeyay. Maasha Allah ha idin leeyahay dhammaantiin dhammaantiin dhammaantiin, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa idiin sheegaan gabar walba lama shaqeyn karo, inta koobanoo la shaqeeyana Allaha barakeeyo, inta kalena Ilaahay ha idinla qabto arrinka aad si guud u wadataan. Marka aadaan u saboodaa dadka danahooda u kacay, Ilaahay ha idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Haye saaxiibayaal, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, kolley xilli kastood fartiin iyo reebtaan oon dhageysto oo coda waa soo gelin doonaa insha Allah jawaabta. Iga warsuga, waxaa laga yaabaa xilligaad fartiinta dhiganayso in aan anigu ahay offline ama aan qadkaba ka maqanahay, soo fartiinta iska dhiga, isla tacaal wanaagsan insha Allah. Ha iska iloobinina magaciina, meesha igala soo xiriirteen. Aniga dumar leen la hadlaa, ka raali ahaada haddii rag ay ila soo xiriiri lahaayeen ama ay rabaan inay ila soo xiriiraan, ani dumar basaan la hadlaa, marka saas ogaada. Gabdhaha xataa raalli ahaada, hakadana soo kala dhexgalay. Gabdhaha xataa waxaan weydiistaa kheyr Allah idin siiye in aad iskay bartaan, magaciina ii sheegtaan, dantaa iila soo xiriirteen cod ahaan, kabacdina aa i sugtaan, anaa idiin soo jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Hayehe, good luck, good luck. Walaalo badanaa muraad leh, muraadkiina abshir Allah idiin sahlo. Walaalaha qaliinka xataa isku diyaarinayo, Ilaahay idinkaga dhiga qaliinka qaliin sahlan oo saqiran. Marka insha Allah sidaa wax u jeceshihiin oo idin kheyr Allah idiin siiyo. Waa adduunyo, waxa la wadaa waa dadaal. Marka daawana Ilaahay baan ka sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, waa heli doonteen insha Allah. Dadaalaa waa gaaraa haldhaa. Gabdho badanaa noo jooga xataa cayil iskala dagaalamaya, caata caafimaad leh. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Dhoodhoojin badan iyo talooyin badanaa idiin soo wadaa hadday quseyso quruxdiina, tabartiina, hormoonkiina. Adinkana Allah idiin saqiro. Raad raaca talada, tala qofkii qaataa iskala haliir, tala waa tii Ilaahay. Anigana wax kheyr qabo oo ka duceysaan Allaha ii soo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibtinimo wanaagsan hee, ciid mubaarak.